Colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, taas oo u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise, ayaa noqotay dhibaatada ugu weyn ee haatan ka taagan halkaas. Wararku waxay sheegayaan in dad ay dhinteen, qaar kale ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay saamayn taban ku yeelatay isdhexgalka bulshada deegaannadaas. Haddaba ma aha markii ugu horraysay ee dhibaatooyin ka dhex dhacaan labadan beelood ee walaalaha ah. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa sidii loo soo dhammeeyey shaqaaqooyin sidan oo kale u dhex maray, kuwaas oo galaaftay nafo, dhaawacay qaar kale, hantina sifo sharci darraa lagu kala qaatay. Waxay ahayd sannadkii 1995-kii, maalin Ramadaana, markii xukuumaddii madaxweyne Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay halkaasi u dartay wafdi uu hoggaaminayey wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, oo mar dambe noqday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha gurtida. Waxay degeen bartii dagaalku ka socday, waxaanay si dardar leh u bilaabeen howlaha nabadaynta labada beelood.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Awdal, waxa maanta sharaf noo ah in halkan geedkan harka weyn leh ee ku yaalla beeshan barakaysan ee Geerisa in aad Sheekh Daahir kan loo fadhiyo in alle intiina ka soo wada qayb gashaba waad salaamantihiin, waanan islaamaya. Waxaanan rajaynayaa bicindillaahi kariim, anigoo gobolka hadal badan aanu maanta iiga furnayn, insha Allana rajaynaya in hadal badani dib nooga furmi doono oo kaftanka iyo walaaltinimada iyo hadal isweydaarsigu uu ka gadaal noqon doono ee midho dhaxal oo degdega ka gaara ay noqdaan. Ilaahayna kana haynaga dhigo.
Shirka nabadda oo loo bixiyey Mubaarig oo ka dhacay geed hadhweyn oo ku yaalla deegaanka Geerisa 1995-kii ma uu ahayn mid si fudud ku yimi. Wuxuu ku qabsoomay muddo bil iyo badh ah oo wafdigu ay ku dadaalayeen sidii ay isugu keeni lahaayeen labada dhinac. Waxaa xusid mudan in 15 maalmood ay qaadatay keliya in labada beelood odayaashooda laysu soo hor fadhiisiiyo, muddo 10 maalmood oo kalena ay ku qaadatay in labada dhinac ay ku qancaan inay nabad qaataan, iyadoo wakhtiga guud ee howlaha nabadaynta wafdigaasi ay ahayd muddo ku siman 2 bilood. Duruufta xilligaas dalku ku sugnaa waxay ahayd mid aad uga duwan tan maanta. Gaadiidku waxa uu ahaa mid aad u yar, ma jirin ciidamo u nidaamsan sida maanta oo kale. Wasiirrada iyo odayaashu waxay fadhiyeen dhulka. Jeelka iyo barta lagu xidhayo qofka nabaddiidka ahi waxay ahayd ood ka agdhoweyd, iyadoo si kasta oo loo eego xaaladdu ay ahayd mid qallafsan. Haddaba aan u soo noqonno geedka hoostiisa. Sida garta loo naqay ayaa ahayd mid xiise gaara leh. Bilowgii garta waxaa la isweydiiyey, yaa garta geli kara? Wafdiga dawladda ka socda ma oggol yihiin labada qolo? Waxaa laysla qaatay in saddex nin laga saaro garta. Waa midka koowaade Naasjiid, waa kii la dhalay labada dhanba, Lugjiid kii ka qaba mid ahaan labada beelood, iyo nin jilicsan. Saddex xubnood ayaa loo xil saaray wadista shirka, iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha xilligaasi Muuse Biixi Cabdi doorkiisu uu ahaa fulinta go'aammada shirka ka soo baxa iyo isogolaysiinta dhinacyada inta uu shirku socdo. Sidoo kale, maadaama oo raggii goobta ka joogay beesha Isaaq ay u badnaayeen labadii hore ee Naasjiid iyo Lugjiid, islamarkaana si dhow loo tixraacay bal in uun ay wax u galaan labada dhinac, ha dhowaadaan ama ha fogaadaane, waxaa laysla qaatay in Sheekh Axmed Saalax oo ka soo jeeda beelaha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli, uu guddoomiye shirka. Caaqilyare oo ka soo jeeday beesha Isaaq ayaa baadhitaan dheer kadib lagu qancay in aan labada beelood midkoodna aanu waxba u gelin, sidaasina uga mid noqday saddexda xubnood ee shirka wadaya, halka uu Daahir oo ka soo jeeday beesha Dhulbahante uu ahaa qofka saddexaad. Waxaa xusid mudan in wasiirkii maaliyadda ee xilligaasi Maxamed Dhimbiil Galbeedi uu door weyn ka ciyaaray qabsoomidda shirkaasi. Gartii ayaa la gudagalay. Labada dhanba waxay akhriyeen gartoodii oo qoraal ah. Dadkii laga dilay, kuwii laga dhaawacay, hantidii maguurtada ahayd iyo tii guurtada ahayd ee la kala dhacay. Waxaa la socday goobtii ay wuxuu ka dhaceen iyo goortii ay dhaceen.
Iyadoo xitaa la sheegayo meelaha qaar jufooyinka falalkaasi geystay.
Jamhuuriyadda Somaliland, ergooyinka Samaroon ee shirka Mubaarak beesha Geerisa. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 94-kii ayaa maleesiyada Gadabuursigu waxay dileen saddex qof, waxayna ku dileen agagaarka Xariirad. Dacwadda dhimashadaasina waxay socotay muddo 6 bilooda. Jawaabtiina waxay noqotay: anigaa ku dilay, anigaana ku diiday. Waxaa lagu dilay 2-dii bishii afraad 94-kii Saaweer. Waxaa dilay reer Geedi. 4, Caasho Daahir Cali waxaa la dilay 1-dii bishii sagaalaad 94-kii. Waxaa lagu dilay Xariirad. Waxaa dilay reer Kuur Deri bishii Juun 94-kii. Waaye Ibraahim Caqli Bulaale waxaa laga dhacay 154 ariga. Waxaa lagaga dhacay Xaamboos taariikhdu markay ahayd bishii sideedaad 94-kii. Waxaa lagu dilay Xagare. Waxaa dilay reer Geedi. 2, Muuse Dicin Cabdi waxaa la dilay 20-kii bishii shanaad 93-kii. Waxaa lagu dilay Xagare. Waxaa dilay reer Geedi. Maxamed Ciid Maxamed Ibraahim Obsiye waxaa la dilay 28-kii bishii sagaalaad 93-kii. Waxaa lagu dilay Sheeddheer. Waxaa dilay Aadan Cabdi Xuseen oo reer Cigaalah. Aadan Yoonis Xaashi Xasan Buuni waxaa la dilay 3-dii bishii koowaad 95. Waxaa lagu dilay Lawiyo Caddo. Waxaa dilay jabhaddii Ciisaha ee Lawiyo Caddo. Markaa jabhaddii Ciise ee Lawiyo Caddo.
Innaguna diyaar baynu u nahay inaynu hadalladii iyo waxaynu u joognay oo dhan aynu balaabanno. Su-aashaan u kacay hadda waxa weeye, waxaynu isnidhi waxaynu soo qorannay waxaan aynu hadda laba warqadood laga aqriyey, waxna afka lagaga hadlay, waxna laaban yihiin. Waxaynu nidhi waxaynu intaa oo dhan soo samaynay intaynaan halkan shalay dhaarta ku marin. Su-aashaanu adiin soo jeedinaynaa labada beelood ahaan waxa weeye, sidaa inaynu ku gallo ee waxa dhiman aynu ku halkaa ka wadanno waa ogollahay, garsoor ahaan iyo guddi ahaan, annagu dawladda ahaan. Haddaad leedihiin waxbaanu soo shaandhaynaynaa, soo safaynaynaa, ee wakti yar aan la noqonnona waa ogollahay. Marka inaad adigu ka jawaabtaan ayaannu idiin soo gudbinaynaa saynu wax walba uga boganno. Sidaa ha lagu galo oo halkaa ha lagu galo waa ogollahay annagu. Adinkaanu idiin soo jeedinay, ha naloo daayo oo aan la noqonno soo shaandhayna, waxna waa ogollahay. Barkad.
Waa mahadsantahay Shaarjuun. Annagu halkan shalay maxkamaddii ugu sarraysay baa laga soo taagay, waa ku dhaaranay. Ummad islaamaynu nahay. Annagoo markii horeba difaac Soomaali xeerkeeda soo difaac ku jiray, haddana Ilaahay baanu araa reemanayno. Halkan waad agtihiin qabiil qabiil iyo xisaab qoys qoyska hoosay ku qoran yihiin. Waxa aanan Ilaahay hortiinnu caddaynayn horena nuuma keenin. Haddana markii shalay halkan maxkamadda Ilahay na taagay, waan isku noqonnay. Xalay ilaa shalay bannaankaan rafanaynay. Waxaanan eed Ilaahaynu kaga gelayn oo xaqiiqa ah baan keennay. Qoraal baan ku jirnaa, waan akhriyaynaa. Waxaan uga jeedaa xaggayaga waxaan dib isku soo shaandhayno oon iskula noqonnaa ma jiraan, way naga bisishahay. Waxaan wejiga Ilaahay ku caddayn weynana nooma tirsana.
Dhanka kale yaa ka jawaabay? Hal nin.
Annagaa ka hadlay.
Haye.
Waxaan la akriyayo imika, waxaan lagu hadlayo, lagu celcelinayo imika, saakishadan oo kale waan akhrisanay. Haddii imika la akhriyo, haddii kale waan ogsoonahay Ilaahay wuxuu abuuray oo ku laamayno midib annagu.
Xeerbeegtidu waxay odayaasha weydiiyeen sida garta lagu gelayo iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda marka la heshiiyo. Tusaale ahaan, haddii beesha Ciise wax loo sheegto, ma Ciise oo dhan ayaa qaadanaya mise jufada wax loo sheegto? Samaroonkana sidoo kale.
Waxaa loo baahan yahay waxa la fulinayo oo xuquuqda meel laga fuliyo in la hayaa. Somalilandna labadii magac sidaa la sheegay ma wada degana. Marka labada magac hadda tihiin, hadhowto magacyo badan baa soo baxbaxi doona. Taa waa inaynu inta hadda aynala gudboon tahay. Haddaadna leedihiin annagaa isdoondoonan doonna sidaa noogu rida xukunka wixii ah, waanu ka tashan. Laakiin waxa ay ujeeddadu tahay waxa weeye, Ciisaha Somaliland degan ayaanu annagu rabnaa inaanu xukun u qaadno. Xaqiiqda wey, weliba gobolka Awdal waa badan yahay, degmada ay ka dhacday hadbatay tahay, ma Saylacba, ma Lughaya, ma Boorama, yaa degan, yaa u caaqila, yaa u beela. Waa sida wax lagu xallili karayo oo keliya ee nabaddeenu u ballanay lagu xallili karayo. Laakiin hadduu noqdo magacii meel kale ka yimid, dhib baa hadhow ka iman doonta. Taasna waa mid adinka idiin taal oo sida ay ku habboon tahay inaynu u wadno adinka ayaan adinka sugayna. Taas waa muhiim, waa qodobka inoogu muhiimsan.
Waxaan u kacay qoraalkii waa maqlaysaan, qolaba waxay soo qortay. Laba buurood oo culus baa meesha yaalla, ka waxoogna waa Ilaah. Ciddaa wax soo qortayna iyagiyo Ilaahay bay jirta. Kollay gari laba kama wada qosliso, waxaana xaqiiqadunbaa ka socon doonta. Midna ogaada, labadii dhanba waa laga qaamaysan yahay, cid baa wuxuu soo go'aaba. Hadhowna kolka go'aama la soo saaro waynu kala firdhi, oo caadada Soomaalida waxa ah inaynu kala baxbaxno. Gartu waxay ku socotaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon dee waanu naqaanoo magi kama dhexayn jira, magaca guud baa ka dhexayn jiro, dhulku meel lamid. Laakiin gartani waxay u socotaa jamac. Wixii dayn soo baxaa cid walba ama Ciise ay ku dheeli tahay oon docna lahayn, ama Samaroon bay raacsan tahay oon docna lahayn. Waa laba beelood oo balballaadhan. Waxaannu ognahay inay labaduba badhna degaankan ku jiro Somaliland, badhna ku jiro ta Itoobiya iyo badh Jabuuti ku jira, labada geesoodba. Hadhowna daynka halkaas soo baxa waa laysku khaatibayaa, hadhow waa la isxagxagan doonaa. Annagu waxaannu haysannaa oo noo qaamaysan wixii Somaliland ku jira, ama caaqil ha noqdo, ama degaan ha noqdo, ama tijaar ha noqdo, ama ku hayn buurta ku haysaado. Iminkaynu meel baaraxa joognaa, ama jamac ahaan isu raaco oo qolo walbaan isu raaco meel wax iska dhig, ama eeduhu meelahay ku ururayaan cid walbaan iskaga ururi. Hadhow yaynaan halkaa iskaga hor imanin. Tanna cadaalad baa laga marayaa, nina garjiisa laga gembiyi maayo, nin walba wuxuu caddaystuu leeyahy. Waan ka baxay.
Wasiirkii arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi ayaa labada dhinac u sii bayaamiyey qodobka ay xeerbeegtidu ka hadashay.
Intaynaan go'aanka gaadhaynaan la gelin dooda, wixii waa la sheegay, waa la geli, go'aana waa la gaadhaya. Waxaa laidinka doonayaa labadiina qoloba laba su'aalood aad soo caddaysaan. Arrintii haddaanu nahay Samaroon, wixiina raaca Samaroon ahaan baanu u qaadanaynaa. Cid waloo Samaroonna waxaa ka wakiila ood arrintaa kala xidhaysaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Marka liiska laga keena anaa qaar daadan, qaarna qaadan oo dhan hebeloo deegaankana hebel baan ka doonaya, kaana hebel baan ka doonaya, caaqil hebel baan ka doonaya. Ciisaanu nahay, meel kasta ha joogo, wixii halkaa ka yimaadee naga raacaysaan buu noo raacayaa. Anigoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo caaqil hebel iyo hebel iyo hebel deegaankaa ka wakiila. Waa wadda waan aqaana oo ah meesha wax ka dhaceen, kiis walba halka dhacan raacaya, geeriisa geeriisa wax ka dhaceen. Ka ka dhaca Boorame, Boorama loo raacay. Ka ka dhaca Saylac, degmada Saylac.
Si ay u yaraataan uta mashkilad. Taas waa waddo waan yeeli weynay. Marka horena doodda iyo colaadda waxay joogtay labada beelood waaweyn. Haddaanu kala guraynana sidii reeru wax u kala raaci jireen, nin walba reerkii ay wax ku raaceen ha ka doodo ee hadhowta isagii u raacana waa waddo. Intaynaan halkaa u dhaafin labada qodob baa soo kala cadaynaya oo hadhowta isku ogaan wakti haddaba baataan waa siinaya.
Odayaashii labada dhinac waxa ay ugu dambayn gaadheen go'aankoogii.
Meesha laba beelood oo Ciise Gey bulshada ku dacweeyey, ma sidaasa wax lagu kala qaadan, ma tafaariiq u kala baxaysiinna? Way ka dambayso, way labay, labadiiba waa ka jawaabay. Ciise waa mid, Ciise waa Ciise.
Suldaan ahaan anaa jooga baan idhoo waa urursan yahay xaggan. Guud ahaanna sagaalkii oday ee arrinka u taagnaa, sagaalka iyagaasaa mas-uuliyaddii qaaday baan iyaa idinka idiin xambaaray qolada guddida, sidaasaan u jeediyey Samaroon ahaan.
Waxaa la sii gudagalay gartii. Waxaa loo sheegay dhinacyada waxa ka reeban inta uu shirku socdo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gabayga, heesta, duurxulka iyo sidoo kale faalka.
Ujeeddadu tahayna ma aha doode, waa inoo dhammay tii guud aynu soo marray. Maalintii hore waxaan codsaday aynu ka reebno maahmaahda, gabaga aan ka reebno, heesta aan ka reebno, duurxulka aan ka reebno, waxay dantu tahay ee waddan soocaynkaa ma ahayn. Mid baan ilaaway maanta ku darayaa, faalkan aan ka reebno.
Hadalkii kale waynoo dhammaaday. Waxaa la yidhaahdaa hadalkan isu taagay dood nadaamin baa la yidhaahdaa. Sidii doodu nidaamkii loo ay u socon lahayd weeyi. Xubintii hore waxay ahayd doodii labada qabiil isdhaafsadeen ee qoloba laba jeer hadashay, waynoo dhammaatay. Xubintii labaadna waxay ahayd nabadayntii, waynoo dhammaatay. Xubinta saddexaadee maanta aynu u soo gudubnayna waxa weeye, waxaynu ku horumarinnay in qolo walba iyadoo horena ay soo qoreen, koobina la siiyo, shalay aannu amar siinay xoghayntood oo labada xoghaye aannu mid walba ku amarnay labadii qoraal inay isdhaafsadaan oo mid waliba ka kale qoladiisa ula tago. War sooma aydaan fulin?
Waan hellay.
Iyadoo aad saa u akhrisateen, misena shirweynaha in laga aqriyo qolo walba waxa lagu sheeganayo in lagu dul akhriyo, anna kuwa maxaan ku dhahday guddi ahaan aanu ugu dul akhrino, taana waynu ka soo gudbay. Waxaa haddaba doodda u dambaysa ee hadda bilaabanaysaa waxaa weeye waa muddici iyo muddaa calay iyo jawaab. Waxaa idiin soo horumaraysa qoladaasaanu markii hore niri waa iyakaa muddaca, idina waad ka jawaanaysaa mudda calay baas. Haddii la eego xaggan qoladana wax ka sheeganaysa mutadaaciyaanna sida sharciga ah waa noqon karta, laakiin qaabkaanu u wadaynaa qaabkaa wey. Waxa weeye marka waxaan hadda idiin gudagelaynaa, waxaa laydiin akhriyayaa xoghayntaa, waxay idiin akhriyaysaa wixii dhiig ahaa ee ay halkaa ka soo jeediyeen oo ay idinku noqonayaanoo hebel hebel. Haddaad qabtaan waxaad leedihiin waa qabnaa, ama Gaarisa ha ku dhinto ama meel kale ha ku dhinto. Haddaydan qabinna ma qabno wey. Dood kale oo jirtaa intaasaad dhegaysanaysaan, intaana waxaa gudbinayna maxaan ku dhahday xoghayntayada iyo annagaa gudbinay, qolo walba annagaa u gudbinayna. Nidaamkaasay ku soconaysaa. Waxa qolo walba looga baahan yahay jawaabta un inay iyo ku ceshaan. Marka la su'aalo waxay kaga jawaabi lahaayeen baa laga raba.
Wixii dhacay waxaa loo kala qaaday sida ay u kala muhiimsan yihiin, iyadoo loo kala horraysiiyey sida tan: kow, dhiig. Waxaa lagu xejiyey dhaawac, hantida maguurtada ah iyo midda guurtada ah. Sidii dhaqanku ahaa, muddici iyo muddacale ayaa loo kala qaaday marba mid.